Xukuumaddu inay ogaato mar walba inay jirto isku dhufasho beesha Subeer Awal iyo xukuumadda ah. Arrinkaas wuu jiraa, waanu badan yahay, in badanoo horena waan ka hadlay, wax badanna waynu ku aragnay, ficilo fara badanna waynu ku aragnay. Cabdo Kulmiye reer Subeer Awal la yidhahdaan la soo baxay ilaa iyo la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha Jaamac Gaabush ninka la yidhahda ayaa inantii u yimi, raali geliyey, madaxa u buuxiyey. Way ku mahadsan yihiin raaligelinta, waanaanu qaadanay. Arrinkana waxaanu halkaa kaga hadhnay markii xukuumaddii intii kaga jirtay beesha ay uga soo jeedo madaxweynuhu ay inantii raaligeliyeen. Arrinkaas arrin foolxun buse ahaa. Ninkii arrinka sameeyey, sidaan xogta ku hayo, waxaan ula hadlayaa qolada salaadiinta ah iyo cuqaasha iyo odayaasha: waar in maadarayaal ka daaya dhalinyarada iyo haweenka maalin walba hadallada aanay qaadan karaynin ee dhinaca laaliya dhinacay u raacaan ay garan waayeen midiyahaas isu marinaysan ka daaya.
Kuna wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada waraysi gaar ah oo la yeelanayno afhayeenka guud ee Beelweynta Subeer Awal, Mudane Cawil Cilmi Roble, annagoo ka waraysan doona arrimo muhiima oo saameyn ku leh siyaasadda iyo bulshada Somaliland. Waraysigan waxa uu diiradda lagu saari doonaa xaaladaha siyaasadeed ee soo kordhay, gaar ahaan muranka iyo hadalhaynta ka dhalatay isbedelada ee ka dhacay hoggaanka caasimadda, dhacdooyin ka dhacay fadhigii golaha baarlamaanka intii uu socday ee khudbad sanadeedkii madaxweynaha, iyo sidoo kale khilaafaad ee ka dhex xaloosan xisbiga mucaaridka ahi Kulmiye. Mudane Cawil oo ah afhayeer si dhow ula socday dareenka iyo aragtida bulshada u matalo, waxa uu iftiimi doonaa sida ay arrimahan u arko, waxaa jira iyo talooyinka uu ka bixinayo xaaladahan guud. Soo dhowow ee afhayeen Cawil Cilmi Roble.
Wandhawa Cabdiwalaal, aad baad mahadsantahay.
Cawilow, tan iyo markii ay soo baxeen arrinta ah in uu baneeyey xilka jagada maayirnimo maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge, waxaa soo baxayay guux iyo khilaafaad, gaar ahaan markaynu eegno dhinaca ama ka eegno dhinaca beesha aad afhayeenka u tahay oo miidiyaha hadallo ee isu marinaysay. Arrintaasi siday kula muuqataa, maxaase ka odhanaysaa?
Cabdo walaal, waan mahadsan tahay, aad baan kaaga mahadcelinaya inaan soo wada xidhiidhno maanta. Su-aasha ugu horeysa i weydiisay ee ku saabsan maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdow, arrimahaas waan la socday, taakataakaan ula socday ilaa iyo markay bilaabantay. Marka laakiinse horta marka hore sharciga aniga ii yaalaan dhigtay ah ayaa ah wixii arrimaha Subeer Awal dhexdooda ah in aanan u kala hiilin ama kala raacin ama aanan ku dhex milmin ama aanan ka hadal inta badan. Laakiin arrinkani dabaddu u soo baxay, in badanna dabaddu yaalay. Marka horta taas waa taas, sharciga ii yaallaa waa kaas. Haddiise iyan aan maadaama ad weydiisay su-aashaas, horta marka hore waxa aan cambaaraynayaa oo runtii aan aad iyo aada uga xumahay salaadiinteenna oo aada u qaybsan iyo cuqaasha, odayaasha miidiyaha ka hadlaya ee miidiyaha isaga jawaabaya. Runtii aad baan u cambaaraynayaa. Waxaad moodaa niyow in ay inagu cusub tahay arrintani, oo aad moodaa in ay arrintani noocana de maynaan ahaan jirin, malaha mucaaridnimada inagu cusub iyo qabyaaladda inagu cusub iyo waxyaalahaasoo markii hore aynu ka marnayn runtii ayaa keenayaan u malaynayaa. Marka runtii arrimo foolxun baa ka socda miidiyaha, odayaasheenii isu jawaabaya TV-ga. Wax allaaliya waxa miidiyaha laga daawada ee laga dhegeysta imika waxa weeye waa beesheenii weeyaan. Taa waxaan ka codsanayaa inay beeshu iyo cuqaashu iyo salaadiintu ay isxakameeyaan, inay ogaadaan dadkan maatada ah iyo dhallinyarada ay cuqaasha u yihiin inay confuse ku rideen oo ay maalin walba markay arkaan labadoodii caaqil ama labadoodii suldaan isu jawaabaya in ay miidiyihii ku dhex dawaqeen oo ay confuse ku dhacay oo ay runtii ay ka qasan tahay, inay ogaadaan ba wanaagsan. Marka waxaan soo jeedinayaa, waxaan ula hadlayaa qolada salaadiinta ah iyo cuqaasha iyo odayaasha: waar in maadarayaal ka daaya dhalinyarada iyo haweenka maalin walba hadallada aanay qaadan karaynin ee dhinaca laaliya dhinacay u raacaan ay garan waayeen midiyahaas isu marinaysan ka daaya. Taasaa intaas kaga gudbayo. Haddaan taa intaa kaga gudbo, tan maayarkaan soo noqdo.
Horta anigu waxaan jeclaa reer Gabiiley jaanis fiican bay haysteen maanta inay maayar doontaan. Hadday ninka inankaa reer Gabiley uu maayar baan doonayaa yidhaahdo, maanta cid allaali cid kula murmi lahayd ma jirto, waana lagu dhisi lahaa. Subeer Awaloo dhamina wuu isku raaci lahaa. Laakiin imika khilaafka meesha waxa soo geliya waxa weeye, dee maayarka doonaya inuusan soo boonin oo doonaya jagada maayarnimada doonaya waa nin ay isku hayb yihiin Cabdikariin Axmed Mooge, ay isku hayb yihiin. Wax badan baynu tirsanaynay Cabdikariin Axmed Mooge intuu meesha joogay, waxqabad la'aan ah iyo xaafadaheenii oo dayacan iyo waddooyinkeenii oo dayacan runtii. Marka dee ninay ninkii ilmaadeer yihiin hadduu yimaadana, dee halkan buu kasii wadaya, kasii miisaya. Marka waxaan jeclaan lahaa horta reer Gabiiley inay marka hore maayir doontaan baan aada u jeclaan lahaa, taasoo jaanis fiican ay ku heli lahaayeen, qof Habar Awala ama qof Subeer Awalana aanu ka hor yimaadeen uu isgarab taagi lahaa. Maadaama ay se intaa dhici weyday, ma rabo intaa inaan usii dhaafo oo aan lay arko inaan dhinac saarayo, garab siinayo lay arko ma rabo. Marka arrinkaas waxaan jecelahay in la isxakameeyo, danta Subeer Awal iyo isku duubnida Subeer Awalna wixii muhiim u ah laga shaqeeyo, wax kastoo ina kala kaxaynaya ama ina kala furfurayana laga digtoonaado. Aad baan ayaan filaya su-aasha inaan ka jawaabay filaya.
Dhowaan madaxweynaha Somaliland markii uu khudbad sanadeedka ka hor jeedinayey golaha baarlamaanka, waxaa halkaasi ka dhacday dhacdo dad badani qaarba ee dhan u fasirteen. Adiga sidee kula muuqatay ka afhayeen ahaan?
Cabdow, su-aasha labaad ee ku saabsan wixii ka dhacay golaha wakiilada maalintii uu madaxweynuhu ka khudbadinayay, khudbad sanadeedka uu ka jeedinayey, arrinkaasi wuu jiray. Inan halkaa muddo badan ka shaqaynaysay oo madaxda ka mid ah golaha guurtida ka mid ah ayaa halkaa timi oo iyadoo madaxweynaheeda soo dhaweynaysay. Sidaynu xogta ku hayno, nin baa inantaa u yimi oo ku yidhi, "Maxaa meesha ku taagay? Madaxweynahaagii maaha, madaxweynahaagi wuu dhacaye, ka dhaqaaq meesha, xafiiskaaga ku noqo." Arrinkaas arrin foolxun buu ahaa, laakiinse arrinkaa waxaa ka markiiba ka dhiidhiyey oo aan uga mahad celinayaa dhammaan madaxdii halkaas joogtay ee ay madaxweynaha maanta jooga isku haybta ahaayeen ayaa si toosa uga dhiidhiyey runtii, ugana xumaaday. Dhammaan wasiiradii ka tirsanaa xukuumadda kaga jiray iyo golaha guurtida iyo golaha wakiilada xildhibaanadii kaga jirayba inantii markiiba u yimaadeen, waanay raaligeliyeen. Ilaa iyo la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha, Jaamac Gaabush ninka la yihahda, ayaa inantii u yimi, raaligeliyey, madaxa u buuxiyey. Way ku mahadsan yihiin raaligelinta, waananu qaadanay. Arrinkana waxaanu halkaa kaga hadhnay markii xukuumaddii intii kaga jirtay beesha ay uga soo jeedo madaxweynuhu ay inantii raaligeliyeen. Arrinkaas arrin foolxun buse ahaa. Ninkii arrinka sameeyey, sidaan xogta ku hayo, waa nin ay Xirsi isku hayb yihiin, shaqaalaha Xirsina ka mid ah ama staafka Xirsi ka mid ah oo meesha Xirsi keenay weeyaan. Arrinkaa waa laga dhiidhiyey runtii, tallaabana waa laga qaaday sidaan warka ku hayo. Markaa waxaan kuu soo gabagabaynaya taana, walaalo, in inantaa la raaligeliyey oo ay raaligeliyeen dhammaan madaxdii halkaas joogtay ee ay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isku haybta ahaayeen. Marka intaa wax loo sii dhaafana ma jiro, waananu qaadanay runtii, waanay ku mahadsan yihiin.
Waxaa khilaaf weyn hadheeyey ee xusbiga Kulmiye. Cawilow, sidee ayaad u aragtaa khilaafaadka ka dhex taagan hoggaanka Kulmiye?
Cabdo walaal, su-aashaada saddexaad ee ku saabsan xisbigii Kulmiye, Cabdo, Kulmiye reer Subeer Awal la yidhahdaa la soo baxay. Subeer Awal reer la yidhaahdo ayaa la soo baxay. Beesha bariga Burco Ceel Afweyn waa kuwii ku shiray ee ay TV-ga ka sheegeen ee ka caddeeyeen salaadiinta beeshaasi in ay ridayaan xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixiba ay ridayaan. Waa kuwii halkaa ka sheegay ee ka caddeeyey. Madaxweyne wuu dhacay, laakiin xisbigii waxaa la soo baxay beesha Subeer Awal, specially majority waxaa soo saaray beesha Subeer Awal qeybteeda degta Maroodi Jeex. Marka dee waxaa looga daba yimaada halkaa, looga daba yimaada waa xisbi kii ku talagalay xisbiga inuu rido.
Haddana maanta inuu yidhahdo xisbiga annagaa leh, dee waa khalad weeyaan. Marka in adeero xisbigaas khilaafkiisuu fara badan yahay, dad baana la soo baxay. Runtii beesha Subeer Awal waxaa maanta uu sarreeya siyaasad ahaan ninka la yidhaha Samaale. Dee Samaale waxa ahayd inuu TV-ga yimaado, nala hadlo, uu noo sheego war bahalkii xisbigii anigaa jooga, anaa haysta. Laakiinse maalin walba nimankii Ceel Afweyn ku shiraayey ee xisbiga inay ridaan officially inoo sheegay, in ay maantana yidhaahdaan xisbiga annagaa leh, dee waa khalad weeyaan. Markaa waxaan leeyahay xisbigaas reer Subeer Awal baa la soo baxay, bacadka u taagnaa la soo baxay. Beesha hadda sheeganaysa xisbiga annagaa leh ama uu ka soo jeedo guddoomiyuhu. Guddoomiyuhuna wuxuu ahaa, waxa weye, raggii dee ay ugu talagaleen inuu dhaco ee ay ridaan ayuu ka mid ahaa. Marka guddoomiyaha laftigiisa waxaan odhan lahaa, nimanka dad shacabkii ku soo saaray ee maanta inaad guddoomiye xisbi ahaato oo xisbigii adee ay ahaato, dee in runtii aad maanta sidaa loola dhaqmo oo marba dhinac lagaga yimaado ilama fiicna. Xisbiga waxaa la soo baxay Subeer Awal, kamana hadhayaan, waanay la soconayaan. Waxaan jecelay weliba Samaale intuu hadlo, waa nin Subeer Awala, kama soo horjeedno. Waxaa muhiimaddu noo tahay in nin Subeer Awali inuu xisbigaa gacanta ku hayo oo xisbigaas uu nin Subeer Awalah uu guddoomiye ka ahaado ayaa noo muhiima annaga. Marka qodobkaas inuu Samaale laftigiisa noo caddeeyo ayaan jeclaan lahaa oo uu dee nala hadlo, maadaama dadkii iyo shacabkii la soo baxay ay wax badan tirsanayaan oo iyagoo gudobo badan laga galay haddana tanna loo sii raaciyey. Dee waxaa jeclaan inuu Samaale hadlo. Wax badan baa isbedeli lahaa baan sida hadduu Samaale officially u hadlo, uu noo sheego halku taagan yahay. Markaa Samaale laftigiisiina ma hayno, xisbigiina nimankii riday yunbaa maalin walba TV-yada ka soo hadlaya oo ka hadlayo oo dee xisbigii sheeganayo ayaa ka hadlaya. Nimankii ugu talagalay inay ridaan ee ugu talagalay inaanu soo bixin ayaa maalin walba haddana TV-ga soo taagan oo sheeganaya xisbigii. Marka xisbigaas khilaafkiisu fara badan yahay, maxkamaddu waxaa bilaabmay baan maqlayaa. Insha Allah waana dee la socon doonaa wixii ka soo baxana, insha Allah mustaqbalka waan la wadaagi doonaa bulshada. Laakiin xisbigaas Subeer Awal baa iska leh, waananu runtii kamana hadhayno inuu xisbigaasi ku soo noqdo gacan Subeer Awal oo tacabkii aanu gashanay aanu helo. Marka su-aashaana waxaan filaya idinka jawaabay.
Ugu dambeyntii, afhayeen guud Cawil Cilmi Rooble, maxay tahay fariintaada aada halkan ka gudbinaysaa?
Cabdi walaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa oon xukuumadda farayaa, xukuumaddu in ay jirto inay ogaato mar walba inay jirto isku dhufasho beesha Subeer Awal iyo xukuumadda ah. Arrinkaas wuu jiraa, waanu badan yahay, in badanoo horena waan ka hadlay, wax badanna waynu ku aragnay, ficilo fara badanna waynu ku aragnay. Waxaan leeyahay xukuumadda inay ilaashato shacabkeeda, ay ilaashato maalin walba la doonayo in la kiciyo ee ay rag xukuumadda ka midii ay doonayaan cid kastoo magaca Subeer Awal sheegataa iyo xukuumadda inay isku dhacaan. Fariinta ugu diraya xukuumadda waa taa mar walba. Waxa weeye annagoo mucaarad ah haddana waxaanu kaga duwanahay beelaha kale, kaga duwanahay qarannimadaanu ilaalinaa, nabadgelyadaanu ilaalinaa, dalkaanu ilaalinaa. Dalka ayaan danta Habar Awal iyo danta Subeer Awal waxaanu ka hormarinaa oo ka horraysiinaa danta qaranka. In lagu tixgeliyo oo la qiimeeyo ayaan rajaynayaa. Xukuumadduna cidda kicinaysa beesha Subeer Awal ama shacabkeeda kicinaysa ee isku dhufanaysa iyaga iyo iska horkeenaysa iyaga iyo madaxweynaha, in ay xukuumadduna ogaato oo mar walba la socoto oo laga foojignaado. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa afhayeenka guud ee beelweytaha Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, oo halkani oo ah warbaahinta Xogta Qarsoon khadka taleefonka ee kula hadlayay.